Agaasimaha guud ee wasaaradda reer miyiga Mahad Maxamed oo ka hadlayay madal lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda aafooyinka ayaa halkaasi ka markhaati kacay sida ay hay-adda aafooyinku uga jawaabto baahiyaha dhabta, islamarkaana ay gurmadka u gaadhsiiso dadka jilicsan ee dhibaataysan. Agaasimaha guud ayaa waxa uu sheegay in hay-addaasi ay wada shaqayn leeyihiin, isagoo ku ammaanay kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Waxaanuu sheegay in ay sii wadi doonaan wada shaqayntooda. Agaasimaha guud oo isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan igala soo qayb galno munaasabadan lagu abaalmarinayo shaqaalaweynaha hay-adda NADFOR. Shaqaalaha hay-adda NADFOR annaga waxay noogu santan yihiin, marka laga tago ciidanka qaranka, naftoor hurayaal. Waxa ay tagaan meel aanay tegin hay-adaha kale ee dowliga ah ee qaranka. Waxa ay ka howlgalaan 101da degmo ee qarankanu leeyahay iyo 14ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Meel walba oanu tagno waxaanu ku arkaynaa inay joogto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka shaqaalaheeda. Way nooga suntan yihiin shaqaalaha kale ee qaranka, waan bogaadinaynaa. Saad ka war haysaan, hay-adda NADFOR waxaanu nahay bahwadaag shaqo. Waxay ku jirtaa 11ka hay-adood aynu dalladda bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga ay ka mid tahay. Markaanu qiimeynay hay-adaha, waxa ay noqotay hay-adda koowaad ee adeega gaadhsiisay bulshada reer guuraaga ama miyiga ah ee u tagtay deegaanada ay ku nool yihiin bay noqotay. Shahaadana waa anagii ku siinay. Hawshaa iyo shahaadada waxa qabtay waxa weeye shaqaalaha aan sheegay aan ku arkayno tuulo walba inay joogaan ayaa kasbaday ama keenay hawshaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inaan gacmaha isu qabsanno sidii aan u gaadhsiin lahayn bulshadeena tabaalaysan aan u taakulayn lahayn ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa ama u hambalaynayaa 16ka shaqaalaha ah ee laga soo suntay inay noqdaan ama la abaalmariyo shaqaalaha guud ahaanna waan bogaadinayaa. Waxaan gaar u bogaadinayaa haweenweynaha oo maalintoodii ay tahay, igana gaar baan u bogaadinayaa, anoo ka wakiila bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iiga mahadnaqaynaa sanadkii tegey adeega aa gaadhsiiseen bulshada reer guuraaga ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.